Hadlaynay differentiation. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka ugu dambeeya oo ah rates of change ayaan qaadanaynaa. Marka cashirka kan wuxuu u badan doonaa problems ayuu u badan doonaa, haddii uu Rabbi idmo. Marka aan dersigan dhammayno, arday walba oo ardayda ka mid ah waxaan ka rajaynaynaa inuu soo helo qiimaha cusub ee xaddi uu leeyahay, isagoo mataqaanaa adeegsanaya qiimo hore ee xaddiga uu lahaa. Sidoo kale uu ogaan karo isbedelka xiliyeysan ee amountiga ku dhacay. Marka sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu xisaabin karo ama uu raadin karo isbedelka ku dhacay ee mataqaanaa real life situationska ama xaaladaha nolosha dhabta ah la xiriira ayaan rajaynaynaa, haddii uu Rabbi idmo. Marka dy over dx hore ayaan u naqiinay is called, waxaa la yidhahdaa, the rate of change of y with respect to x ayaa la yidhahdaa. Marka kaas waa rate of change of y with respect to x. Marka haddii ay zero ka weyn tahayna, then the increase as, marka waxaan leenahay waa increasing marka ayaan leenahay. Okay, haddii ay zero ka yar tahayna, waxaan leenahay decreases as x increases. Marka x markasta uu sare u kaco, mataqaanaa y-na hoos ayay markaa u dhacaysaan leenahay. The velocity of particle is given by, marka xawaaraha walaxi waxaa lagu helaa dv over dt ayaa lagu helaa. Marka derivative of halkan aan iraaho s aan iraaho, marka velocity aan raadinaynaa, dv ma dhahayno, waxaan leenahay ds over dt ayaa lagu helaa. Marka and is defined as, waxaana lagu qeexaa, the rate of change of displacement, inuu yahay xili isbedelka mataqaanaa ku yimaada barabaxa ayaa la yidhahdaa. Sna ayaa loo qaataa, with respect to the time ayaa la yidhahdaa. Acceleration ayaa inoogu xiga of a particlena is given by, isagana waxaa lagu helaa dv over dt, waxaa lagu helaa waa rate of change of velocity ayaa la yidhahdaa, and is defined as, waxaana lagu qeexaa inuu yahay the rate of change of velocity with respect to the time inuu yahay. Marka halka kan si kooban waxaan u dhihi karnaa, haddii position of particle la derive gareeyo, wuxuu ina siinayaa its velocity ayaan helaynaa. Haddii velocity of an object la derive gareeyana, its acceleration ayuu ina siinayaa. Markaa si kooban sidaas ayaan leenahay. Marka tusaalaha kan haddii aan u fiirsano, find the rate of change of area equal pi r squared of an increasing circular oil spill with respect to the radius. Marka waxaa laga rabaa rate of change-ga areada ku imaanaya marka ayaa lagaa rabaa with respect to the radius, adoo u eegaya marka gacanka ay leedahay mataqaanaa circleka uu leeyahay adoo u eegaya. What is the rate of change? Muxuu noqon doonaa marka rate of change-ga when r equal 20 meter, markay r 20 meter la egtahay? Marka rate of change of area marka waxay noqonaysaa dA over dr with respect to the r. Marka kan ayaan derive garaynaynaa, r aan u derive garaynayna. Marka two inoo soo deji, marka two pi r sidaasay inoo noqonaysaa marka markii aan derive garayno markaas qaybta hore areada ah. Marka qaybta su-aasha qaybteeda labaad waxaa laga rabaa haddii r ay 20 la mid tahay, marka meeqay noqonaysaa marka rate of change-ga? Marka dA over dr waxay ila mid noqonaysaa two pi r, waxay la mid tahay 20 meters. Marka 20 iyo two haddaan isku dhufto, waxay noqonaysaa 40 marka pi marka meters. Rate of change markaa sidaas ayuu ii noqonayaa. Marka qaybtan iyadana waayahay. Tusaalaha kale ku xiga wuxuu leeyahay, find the rate of change of the volume, rate of change-ga volume soo hel, of deflating spherical balloon with respect to the radius. Marka isaga spherical balloon la adeegsanaya, laakiin with respect to the radius ayaa la iska rabaa. Marka r unbaa marka kana rate of change-ga loo sameeya. And hence intaas markaad samaysa kadib, find the rate of change of the volume. Waxaad soo heshaa rate-ka isla bedeshay volumeka ama muggu isla bedelay marka loo eego r inay la mid tahay 10 centimeter. Marka intaasaa laynaga rabaa si aan u xisaabin karno. Marka rate of change of volume ayaan raadinaynaa with respect to r ama radius. Marka wuxuu noqonayaa d v over d r, sidaas ayuu noqonayaa rate of change of volume with respect to the r.
Marka kan ayaan derive garaynaynaa. Haddii aan derive garayno, marka 4 divide by 3 ayada iisoo guuri. Marka 3dan way soo degaysaa, 3, okay. R-ta powerkeeda halaa ka jarmaayo, marka square ay noqonaysaa meeshaas. Dv over dr marka waxay la mid noqonaysaa marka labadan 3 inay isla cancelaan, 4 r squared saas ayay noqonaysaa. Marka 4 r squared. Marka waxaa laga rabaa that rate when r equals 10 centimeter. Marka dv over dr marka waxay ila mid noqonaysaa 4 into 10 centimeter squared, okay. Marka waxaa ii soo baxaya 4 times 100, okay, centimeter squared. Marka 100 markaan 4 ku dhuftana waa 400 centimeter squared. Sidaas ayay noqonaysaa iyadana qaybtaas. Markaas sidaasaan uga baxaynaa. Qaybta ugu dambeysa ama tusaalaha kan wuxuu ina leeyahay hollow cone of base radius. Marka hollow cone oo salka gacankiisa uu yahay 10 centimeter and height 20 centimeter with its vertex downward, marka kaasoo madaxiisu hoos u jeedo ayaa water is poured into the cone, biyo ayaa lagu furay. At the rate, biyahana waxay ahaayeen ratekooda 4 pi centimeter cube per second. Marka volumeka biyaha rateka uu isla bedelayo wuxuu ahaa dv over dt ayaa meeshaas la inagu siiyey. Marka s haddaad aragto waa dt, marka second weeyaan, per second. Halkii secondba intaas ayaa ku qumayay biyo ah. Marka find the rate, waxaad heshaa marka rate at which the depth of water in the cone is increasing when the depth is 5 centimeter. Marka rateka uu la kordhayo mataqaanaa biyaha ama moolka biyaha uu la kordhayo ee coneka gudihii ku jira ayaa lagaa rabaa. Marka qiimaha mugga ama qiimaha depthiga ama cumqiga qiimihiisa uu la mid yahay 5 centimeter qaybta hore. Qaybta dambena find the rate of increase in depth, waxaad heshaa marka rateka kororka ee xagga mataqaanaa mugga ama mataqaanaa depthiga ah ama moolka ah of the water ku yimid in the cone, ee coneka ku jiray, marka in inta lagu dhex jira marka 4.5 seconds after pouring has started, markii bambeyntii lagu bilaabay ayaa laynaga rabaa. Marka si aan qiimooyinka u xisaabin karno ama usoo raadin karno, waxaan sameyneynaa stepyada soo socda. Marka hore givenkeena iyo waxa aan kala soo dhexbixi karno. Marka hore waxaan naqaanaa volume ayaa naqaanaa of the spherical balloonka inuu la mid yahay 1 divide by 3 pi r squared h. Marka mar walba ka waa sidaa, isaga waa given, waa inaan mataqaanaa marka horeba naqaanaa isaga. Waxaa kaloo given ah oo lana siiyey r oo radius ah inay la mid tahay 10. Waxaa kaloo lana siiyey h oo depthiga ah oo isagana ah 20. Marka intaas waxyaabaha givenkeena ka mid tahay. Waxaa kaloo givenkeena ka mid ah dv over dt, iyana waa la ina siiyey, waa 4 pi. Intaas waa given. Marka shaqadeena halka kan ayay ka bilaabanaysaa markaas. Okay, marka hore marka waxaan leenahay waxaan haysanaa dv over dt iyo waxaan haysanaa inta iyo pi iyo r ayaan haysanaa, ama r iyo h oo depthiga iyo radiuska u kala taagan. Marka halkan ayaa waxaan kasoo dharaandhirinaynaa si aan h kan mataqaanaa r-ta tan xal ugu helno. Marka r-tas waxaan xal ugu heli karnaa haddii aan idhaaho r over h waxay la mid tahay 10 over 20. Halkaa waxaan ka heli karnaa markaa qiimo aan r ku bedeli karno. Marka r markaas 20 r ayaa waxay ii noqon doontaa 10 h. Marka meel walba haddii aan u qaybiyo markaas 20 waxay ii noqonaysaa 10 h over 20. Marka halkaas r waxay ila mid noqon doontaa one half, okay, h. Marka meel kastoo r aan ku aragno, maadaama depthiga aan involving ku nahay, waxaan ku bedelanaynaa qiimahaas ayaan ku bedelanaynaa markaas. Okay, haddii aan sidaas samayno oo aan qiimahaas ku bedelano, marka waxay volumekeyga uu ii noqonayaa marka v oo ahaa 1 over 3 pi Okay, halka r waxaa iigu bedeshaa qiimahan aan soo helay, one over, okay, two h igu bedel. R way square garaysantahay, qiimahan la square garay markaas. Okay, v markaas waxay ila mid noqon doontaa one over, okay, six. Dabcan halkaas aan si fiican u sameyno, one over three pi. Halkaan aan kasoo gudubna. Marka halfka markaan one over four ay noqon doontaa, h square ayaa halkaan ka imaan doonta, h cubic ayaa halkaas ay noqon doontaa. Markaas v ugu dambeyn waxay ii noqon doontaa markaas pi, okay, h cubic over twelve ayay ii noqon doontaa markaa. Okay, hadda haddii aan derive gareeyo with respect to x, to h, markaa maxaan helayaa markaas? Dv over dh marka waxay ii noqonaysaa three pi h squared over twelve. Haddii aan sii yareeyo dv over dh, marka waxay ii noqonaysaa, okay, pi h squared over four ayay ii noqonaysaa. Halkan waxaan kaloo ka heli karaa cagsiga ah, dh over dv. Dh over dv ayaan meeshaas ka dhex heli karaa oo ii noqonaysa four over pi h squared. Iyadana waan ka dhex heli karaa. Markaa qiimooyin tiro badan oo kumeel gaar ah ayaan intooda badan soo helnay. Marka hadda aniga rate of change of depth ayaa laga rabaa. Marka waxaa laga rabaa dh over dt. Marka direct looma heli karo kan, marka waa inaan u adeegsadaa marka wixii aan haystay oo aan idhaahdaa dh over dv times marka dv over dt. Marka intaan intooda badan waan haystaa marka ama waan aqaan marka. Okay, rate of change of depth with respect to the time. Marka haddii aan u adeegsado chain ruleka, marka wuxuu ii noqonayaa qaybta tan iyada waan soo helnay oo waxay la mid tahay four pi, okay, four aan idhahda meeshaas, four over pi h squared times dv over dt. Iyada waa meelihii aan ka bilaabanay, waa four pi. Marka halkaas haddii aan sii wadno, waxaan isla bixinaynaa pi iyo pi. Marka four iyo four isku dhacayaan, 16 over h squared saasay ii noqonaysaa. Marka haddii aan soo helnay as a formula dh over dt, rate of change of depth with respect to the time, haddii aan soo helnay when depth is equal 5, waan heli karnaa markaa, ama 5 centimeter marka uu depthiga la mid yahay waan heli karnaa rateka markaas. Okay, when h equals 5, therefore the rate of depth of change of depth with respect to the time will be equal markaas 16 over 5 squared. Marka waxay noqonaysaa 16 over 25. Marka rate of change of depth qaybta koowaad sidaas ayaan ku helaynaa ayaan leenahay. Markaa qaybta hore sidaas ayaan uga soo gudbi karnaa marka, ama solutionkeeda uu inoo noqonaya markaas. Qaybta labaad aan aadaynaa. Qaybta labaad marka aan rabno iyada waxaan ka bilaabaynaa, okay, halkii second waxaan naqaan in marka volumeka uu ii noqonayo four pi. Marka 4.5 meeqa ayuu ii noqonayaa volumeka ayaan ka bilaabaynaa marka hore. Marka waxaan naqaan in one second inuu ila mid yahay, okay, four pi inuu ila mid yahay volumekeyga. Marka haddii la joogo 4.5 seconds, intaa waa per second aheede, per second waxaa laga rabaa markaa 4.5 seconds inta uu noqonayo. Marka intaana isku dhufanaynaa, dabcan hadhow secondada way isla baxayaan. Marka intaan isku dhufto waxaa iisoo baxaya 18 pi, okay, centimeter cubic ayaa iisoo baxaya. Marka intaan ayaan volumekii caadiga ahaa la barbar dhigaya. Marka volumekeyga caadiga waxa waaye pi, okay, h cube Okay, over 12 sidaasaan haystay. 18 pi centimeter cube ayaan la barbardhigayaa. Marka haddii aan isku dhufasho isweydaar sameeyo, okay, pi h cubic, marka waxay ii noqonaysaa inaan 12 labada dhinac ku dhufto. Marka aan 12, okay, labada dhinac ku dhufto, marka waxay ii noqonaysaa halkan pi-yadana aan isla saaro, dabcan pi pi aan isla saaro, waxay ii noqonaysaa 216 centimeter cube ama centimeter cubic ayay ii noqonaysaa markaa. Okay, pi-daas pi-da ayay la baxday. Marka haddii intaas aan sii wadno, h haddaan u baahanay, labada dhinacba cube root aan ka saaraynaa. Therefore h waxay ila noqonaysaa cube root of 216. Marka intaas cube root aan ka saarana, waxay ii noqonaysaa ayadana six ayay ii noqonaysaa markaas. Okay, six ayay ii noqonaysaa. Hadda marka rate of change-ga waan xisaabin karaa marka h ay la mid tahay six. Markaa the rate of change of depth with respect to the time, waxaan naqiinay mar walba inuu ratekaas la mid yahay 16 over h squared inuu la mid yahay ayaan naqiinaan hore usoo helnay. Markaa 16 noo soo guuri, hna markaan six ayaan soo helnay, six waan isku wargaraynaynaa. Markaa 16 over 36 ayay noqonaysaa. Waan isku yaraynaynaa. Markaa 16 over 36 markaan isku yarayno, 4 over 9 ayaa inoo soo baxaysa kama dambeys. Markaa kanna waa mataqaanaa biyaha ku kordhi kara ama volumeka inta ku kordhi karta ama the rate of increase of depth of water after 4.5 seconds weeyaan. Markaa qiimaha kana intaas second kadib inta ku kordhi karta ayuu ii noqonayaa markaa. Okay, qaybta iyadana halkaas aan kaga baxno. Halkan waxaa inoogu xusan markaa exercise. Markaa exercisekan waxaan rajeynayaa in si wacan looga soo shaqeeyo oo lasoo xaliyo. Marka waa uu tiro badan yahay exercisekan, ilaa qeybtan oo dhan chapter exerciseka inoogu xiga isna waa tiro badan yahay chapter exerciseka. Marka halkaa waxaa inoogu eg chapterkeeni lixaad ee aan muddada kusoo jirnay. Marka darsigan kan xiga ilaa aan gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo.